Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Maanta muuqaalkeena muuqaalada kale wuu ka xamaasad badan yahay, wuuna ka faa'iido badan yahay. Maanta, walaalayaal, mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay haddii ay mar walba kugu dhici jirtay inaad Pocket Optionkaaga lacag ku dirsato, lacagtaasina aysan akoonkaaga si toos usoo aadin oo macnaa ay kaasoo daahdo. Tusaale, maanta waxaa laga yaabaa inaad dhigitid lacag dhan $30 ama $100 ama $50 inaad dhigtaa laga yaabaa. Lacagtii maanta waa dhigatay, isla daqiiqadaasna kusoo gaartaa la rabaa. Markaa saas u dhigatid, isla markaasna kusoo gaartaa la rabaa. Lacagtii way kaasoo daahda, kuma soo gaarin, waqti badan ay kugu qaadatay. Maantoo kale kuma soo gaarin, damberiyaada gaar kuguma soo gaarin, 2 maalin dhan way kaa maqantaa lacagta, akoonkaaga maysan soo gelin. Adigana waxaa rabta inaad ku shaqaysatid. Okay, sidee lacagtaasi usoo celin kartaa? Sidee lacagtaasi akoonkaaga ee usoo gali kartaa oo dib yacni u badbaadsan kartaa lacagtaas? Insha Allah muuqaalkan ayaa yacni wax walba ku arki doonaa, balse inta aynu mawduuca muuqaalka u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe gareyso haddii ay tahay daawashadaada kugu horeysay ee aad muuqaalka daawanayso. Haddii aad tahay dadka nala socday, waxaa ka codsanayna waxay tahay inaad like-ta noo saarto, wixii aad fahmaysan comment aad nala wadaagto, una share gareyso qof walba oo maanta walaalkaaga ah. Waxaa laga yaabaa inay xaaladan haysato oo ku dhiban yahay ee lacag ka maqan tahay ee lacagtiis still akoonkiisa aysan soo gelin. Marka qofkaasi oo kale aad iyo aad ayuu ugu baahi badan yahay. Saa u jeedin, saaxiibayaal, ardaygan waa arday ka mid ah ardaydeena, waa nala soo xiriiray, wuxuuna noo sheegay cilad inay ka haysato akoonkiisa. Waxaa rabnaa marka asaga inaa u xalina insha Allah. Wuxuu noo soo diray Gmailkiisa iyo passwordkiisa. Waa idinka qarinayaa, idinla wadaagi karo waa idinka qarinayaa. Waxaa rabaa oo keliya inta muhiimada ina idin tuso, waxyaabaha kale oo siriga ahna ina privateka inaa soo saara ma rabo insha Allah. Codkiisa hal mar ila dhegeysta.
Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ustaadii, baalkaana lacag waxaan ku dirnay $30 Pocket Optionkan. Ilaa shalay aa lagu diray, ilaa haddeerta waa ku maqan tahay. Bal saaxiibo, noo soo xal, adigo ma saaxiibo, noo soo xal.
Haddana waxaa idin tusayaa oo waxaa loo baahan yahay mar walba aa u baahan tahay inaad lacag kaa maqan soo celisid ama soo badbaadsatid lacagtaasi, waxaa u baahan tahay in aad haysid screenshot in lacagtii inaad dirtay yani cadeen u tahay. Tusaale, haddaa maanta Perfect Money aa lacag ka dirtay $20, inaad screenshot kasoo qaadid akoonka lambarkaasi ama akoonkii aa ku dirtay, inaad screenshot kasoo qaadid maca lacagta aa dirtay, kadib aa yacni aad save garaysatid oo devicekaaga aa ku save garaysatid aa loo baahan yahay. Haddii aad ka dirtay lacagta qaab digital hadaa u dirto, sida cryptocurrency oo kale, hadaa isticmaashay Bitcoin oo kale ama Tether ama USDT, waxyaabahaas oo kale, ama TRX oo kale hadaa isticmaashay, waxaa sameynaysaa oo keliya screenshot ayaa kasoo qaadaysaa, waa save garaysanaysaa. Hadda waa kana screenshotkan, waa screenshot Tether ah ama USDT TRC20, ma ahan screenshot oo Perfect Money. Saa ujeediin, waa Binance ayaa lacagta laga diray. Marka ardayga wuxuu dhahay, "Niyo, waxaa rabay inaad diro lacag dhan $30, lacagtii dir baan isdhahay, ilaa haddana akoonkeyga maysan soo gaaray," ayuu dhahay. Lacagta oo dir waxaa waa 29.6 ayuu diray. Saa ujeediin, lacagtii way ka baxday, saaxiibayaal, lacagtii way ka baxday. Marka waxaa rabaa marka in yacni aan yacni lacagtan soo celiyo, si aan kusoo celiyaba. Okay guys, ugu dambeyntii waa kana akoonkii waa kiciyey. Marka waxaa rabaa hadda akoonka inaa yacni xaliyo. Marka waxaa sameynaysaa, marka ugu horeyso akoonka aad soo geshid, waxaa sameynaysaa profilekaaga ayaa tegaysaa. Profilekaaga markaad tagtid kadib, waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay profile. Maya, maya, waxaa ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay, maxaa la yirahdaa, help ayaa ku qoran taabanaysaa. Meesha ay ku qoran tahay help, help ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa support service. Okay, ila soco oo keliya. Okay, waxaa kasii xulanaysaa meesha ku qoran tahay create new support, create new request, new support request. Kadib hoos ayaa usoo soconaysaa. Waxaan o dhan waxabaa marka cilado oo yacni adiga kugu dhici karo, biniaadin ayaa tahay, lacag la bixidii kugu adkaan karto, lacag dhigashadii akoonkaagii, verificationkii, waxyaabahaas kugu adkaan karo. Marka meeshan ayaa ka xalin kartaa waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha qoseeyo. Hadda aniga ciladeena waxaabaa depositka ama lacagta aa dhiganay ayaana soo gaari la. Marka lacagtaasi ayaa rabnaa inaan soo celino, maadaama lacagta anaga naga soo baxday, akoonkeena ay soo gelin, ay weli iska maqantaha, meesha ku maqantaha la aqooni. Marka inaan soo celin ayaa rabnaa, si kusoo celin karnaa. Marka insha Allah muuqaalkaaga waaye. Fadlan waxaa ka codsanaya, haddii aa channelka wax badan aa ka faa'iiday, insha Allah noo subscribe garee, like-ta hanaga ilaawin, commentigana wixii aa fahmaysa noogu soo qor insha Allah. Okay, deposit ayaa taabanayaa.
Deposit markaa taawatid, saaxiibyaal, waxaa lagu weydiinaya, fiiri, hal meel markaa taawatid su-aalahan ayaa lagu weydiinaya. Tusaale, fiiri, deposit ayaa taawatay, intaan oo yacni waxaa lagu weydiinaya oo terms and conditions, waxyaabahan oo dhan. Waxyaabahan maxaa ka mid ah? Marka muxuu ka wadaa? Wuxuu ku dhahay maadaama aad lacag dhigatay akoonka ama yacni walletka ama sheyga aad lacagta ku dhigatay, ma Perfect Money ma cryptocurrency ma ku dhigatay. Marka waxyaabahaas ayaa meeshan ka dooranaysaa. Waxaa ka dooranaya aniga maadaama cryptocurrency aa ku dhigtay, cryptocurrency ayaa ka dooranaya, cryptocurrency deposit ayaa ka dooranaya. Haddii yacni oo aa ku dhigatay Perfect Money, waxaa ka dooran kartaa card deposit, card deposit ayaa ka dooran kartaa. Okay, laakiin aniga maadaama aa yacni aa dhahay cryptocurrency, lacagta maadaama ay ku qaldan tahay, cryptocurrency ayaa ka dooranaya. Macnaha cryptocurrency ayaa lacagta loo diray. Okay, marka cryptocurrency farta aa ku taabto kadib, saaxib yaal, waxaa lii weydiinayaa saddex su-aalood. Saddexdan su-aalood marka midda ugu muhiimsan ayaa ah waxay tahay midan ugu hooseyso oo ah "Why is my payment not reflected on my trading account?" Maxay lacagteeda usoo gaari la'dahay akoonkeygii realka ah ee usoo gali la'dahay camal? Okay, marka su-aashaas ayaa farta ku taabanaysaa oo su-aashaadii aa qabtid ayay kuu tahay. Kadib hoos ayaa usoo soconaysaa. Hoos markaa usoo socotid kadib, waxaa ku xilanaysaa meesha ku qoran tahay "Create new support". Markaad taawatid kadib, hoos ayaa usoo soconaysaa. Kadib su-aalahan meeshan ku qoran waxaa lagu dhahaa meesha ugu horeyso, ID-ga aad lacagta ku dhigtay ama sheyga aad lacagta ku dhigtay soo door ayaa lagu dhahayaa. Kadib meeshan kale waxaa waaye transaction ID hash, addresskii yacni aad lacagta ku dirtay inaa haysid muhiim waaye. Addresskaasi ayaa lagaa rabaa. Okay, addresska tusaale markaa Pocket Optionka aa qaab Tether ama qaab TRX aa ku dhiganaysid, address ayuu ku siinaya, kusoo dir ayuu kuleeyahay. Addresskaas inaad dhumisid lagama rabo, sababtoo wax walba ayaa dhici karo. Marka addresskaas ayaa meeshan gelinaysaa. Meeshan ID, specify deposit ID ayaa gelinaysaa. Insha Allah kaas waa ku tusi doonaa, haddaadan fahamsaneyn waa lagu fahamsiinayaa. Kadib meesha ay ku qoran tahay "Add attachment screenshot", maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxay tahay cadeyntii ama sheyga cadeyn u ah inaad lacagta soo dirtay, cadeyn u ah screenshot ayaa laga rabaa. Macnaha maxaa waaye? Tusaale, haddaa Perfect Money lacag $10 ah kasoo dirtay, $10kaas ayaa waxaa lagaa rabaa inaad screenshot kasoo qaadid oo meesha attach filekaas aad taawatid. Waxaana lagu ogol yahay inaad soo gelisid laba screenshot ama laba sawir inaad soo gelisid at least, ka badan laguma ogolo, sida halka ay ku xusan tahay minimum two files, minimum files two ayaa lagu qoray, saa ujeedid. Sidoo kale yacni pictureska ama sheyada aad soo gelinaysa waa inay ahaadaan 10 MB. Hadday ka bataan 10 MB waa lagaa diidi doonaa. 10 MB inay ahaadaan ama ay ka yaraadaan. Okay, kadib aniga waxaa dooranaya meesha ugu horeysa oo ah specify a deposit ID. Kadib farta ayaa ku taabanayaa. Okay, lacagta yacni naga qaldan waxaa waaye waa lacag $30 ah lacagta xilliga la diray haddaa fiirisid. Okay saaxiibyaal, lacagta xilliga la diray waa kanaa. Waxaa la diray 29-ka bisha afraad 2024-ta ayaa la diray. Maanta oo ay tahayna 30-ka bisha afraad 2024-ta ayaan yacni muuqaalka sameynayaa insha Allah. Marka waxaa rabaa inaa yacni xaliyo oo problemkaas hadda intaan ujeedid, yacni lacagtan waa macnaha waxaan waxaa waaye waxaa wixii maanta waaye. Marka inaa ka gudba ayaa rabaa, sababtoo taariikhda ayaa fiirinaysaa mar walbo. Meeshaan fiiri, dateka fiiri, waa 29-ka bisha afraad. Waxaan macnaha lacagta la diray, amountiga fiiri, amountiga waa $100. Tan maahan meedan anaga naga maqan, waa mid $30 ah oo shalay ahayd. Okay, hoos ayaa loo soo soconaya. Okay, waa kana, midaan waaye. Marka midaan oo kale waaye saaxiibyaal, midaan waaye mida naga maqan, midaan waaye aa ujeediin hadda afarta ku hayo. Hoos ayaa u soconaysaa. Fiiri, lacagta kaa qaldan fartaada ayaa waxaa ku leedahay bis oo keli kor ayaa u wadi kartaa, scroll down, scroll up. Okay, meeshaa rabtid ayaa u wadi kartaa. Marka waxaa samaynaysaa lacagta kaa qaldan, xilliga aad dirtay, taariikhda aad dirtay inay ku calaamaysan tahay aad taqaanida muhiim ah. Okay, waa kana lacagta la diray waxay ahayd $30 ayuu yacni ninkan gashtay, laakiin wuxuu soo diray lacag ka yar ayuu soo diray oo 28 meelahaas camal soo diray. Lacagta wuxuu ku diray waa Tether ama TRC 20. Sidoo kale taariikhda oo diray waa kana, 29-ka bisha afraad 2024-ta. Waana saacadda oo diray waxay ahayd 13-kii iyo 39. Saacadda kale oo yacni payment screenshotka haddaan fiirino, ayadana waxaa waaye 13-kii iyo 25-tii. Marka waa yacni waa same way. Okay, marka waxaan sameyneynaa ayada ayaa farta ku taabanaynaa. Marka intaan oo noo calaamaysan ayaa farta iskaga taabanaynaa. Okay, farta ayaa ku taabanay.
Okay saaxiibayaal, waa kana yacni addresska lacagta lagu diray kan waaye. Kan ayaa copy leeyahay. Waxaa tagayaa Pocket Optionkayga. Waxaa sameynaya marka meesha messageka ayaa imaanaya. Kadib meesha ayaa paste ku leeyahay. Kadib waxaa sameynayaa korkeeda ayaa waxaa ku qorayaa "Hi Pocket Option team, you can check it, you can check it now. This is the address was I sent the payment. Okay, please, please fix this problem, thank you." Okay saaxiibayaal, intaasaa u qoray. Hoos ayaa usoo baxaya. Marka screenshot ayaa u diraya. Marka screenshot oo cadeynayo in aniga lacagta bixiyey oo kale ayaa u diraya. Marka waxaa sameynaya attachment ayaa taabanaya. Meeshaas qoranta attachmentiga ayaa taabanaya. Okay, kadib waxaa ka dooranaya filekeyga ama gallerygeyga ayaa toos u tagaya. Marka gallerygaaga ayaa toos u tagaysaa. Kadib waxaa soo qaadaysaa screenshotkii yani aa lacagta ku dirtay oo cadeynayay ayaa soo qaadanaysaa. Kadib tick ayaa soo saaraysaa. Marka waa soo gelinaysaa. Kadib waxaa leedahay meeshaas waxaa taabanaysaa send message ayaa taabanaysaa. Okay, messagekii automatically waa ku guuleysanay inaan u dirno support serviceka. Ayagaa marka jawaab ku sugayna. Wuxuu dhahay "Your message has been successfully sent. Our manager will reply you to short in accordance with the incoming request." Okay, waxyar kadib asagaa noo soo jawaab celin doona insha Allah. Waa sugeynaa waqtiga noo soo jawaab celin doono, ma noo sheegin, laakiin waa sugeynaa inta oo noogu soo jawaab celina insha Allah.
6 hours later.
Oh my God, ugu dambeyntii saaxiibyaal, lacagteenii way noo soo laabatay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxay noo soo direen bashqad. Bashqadaasi baa fureynaa. Mid ugu sareysa ayaa fureysaa, farta ayaa ku taabanaysaa si aa u aragtid waxyaaba ay kusoo direen. Saa ujeedi marka waa kaasaa, lacagteeni way noo soo dhacday. Saa ujeedin magaca meeshaas ku qoran, saa arki kartaan, waxaa ku qoran Xuseen Cabdullaahi, "Your deposit has been successfully" camal. Okay, 6 hours iyo 53 minute ayay qaaday. Okay guys, marka saas ayaad waxaad ku sameyn kartaa haddii lacag kaa maqan tahay, saas baa kusoo celin kartaa insha Allah. Saas hala sameeya saaxiibyaal. Hadda marka waxaa sameyn doonaa yarkii yacni markaas caawimaad iga soo dalbaday oo ina akoonkan lacagtiisa kusoo celiya iga dalbaday ayaa u dirayaa, oo dee markaas surprise ayaa uga dhigi doonaa. Let's go. Sida aragtaan guys, waa kana screenshot ayaan ugu qaaday, waana u diray. Waxaan rajeynayaa inuu ku farxi doono. Waxaan sidoo kale saaxiibyaal idinkana idinka codsanayaa, haddii aa muuqaalkan wax badan ka faa'iiday oo noloshaada wax uu ka bedelay, waxaa si walaalnimo iyo xushmad ay ku dheehantahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, liketa aa noo saarto, wixii aa fahmi weysanaa comment anala wadaagto insha Allah. Walaalihiina kalena aa u share garaysaan. Waxaa laga yaabaa maanta qof walaalkaaga ay dhibaatadan oo kale oo haysato oo yacni qaawa ku xaliyana uu la-yahay. Marka waxaa kaa codsanaya inaa u share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.